Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ku qeybgalay shir usalaweeladii madaxda sare oo ka tirsan hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Shirkaya weliba diiradda la ka saaray dib u fiiriyowka maaliyadda iyo iskaaladowka lamada dhinac. Weliba geeka sii wadnay wadahadaladii joogtada haay ee ka saabsanay dib u habeeyowka maaliyadda oo uuna la weelanay xubno sare oo ka tirsan hay-adda IMF. Iskaaladowka lamada dhinac ayaa weliba iyo sheeno kortay natiijada xiriir wax ku oole oo una la weelana saaxiibada muhiimku ee gacan weyna ku jeysada kora isbeddelka iyo dib u habeeyowka dhaqaalo Soomaaliya, yo eri wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo saasaata weliba uusuu sheegay intii shirkan uusa bilaaw ahay shirweyn oo ha socda, waana la qabado doono 15-ta bilaha dareerta ee Febraayo 2022, kaasay oo iyo weel dhado doonaan Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka IMF. Welina shirkaasi diiradda la ka saaro doone arrimo ka eedan deenku cafiyowka Soomaaliya. Simsim Madalyow, Warjalka Arlaadi, beledka Muqdisho.